Tan iyo intii ay Puntland xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa durtaba bilowday hanjabaado ka dhan ah dowladda Puntland. Hanjabaadaha waxaa ugu horreeyey wasiirkii hore arrimaha gudaha oo xilka ku wareejinaya Wasiir Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland. Haddaba maxay ahayd fariinta Wasiir Fiqi uu faray Wasiir Cali Xoosh? Waa tanay nala maqal.
Dalka oo dastuurka oo aan arko rag dhowrihi inay mararka qaarkood ku doodaan dastuurkii kumeelgaarkaa baan haysanaa. Dastuurka kumeelgaarkaa qodobkiisa 54aad faqradiisa koowaad iyo labaad ayaa sheegaysa arrimaha dibadda dalka in dowladda federaalka awooddeeda ay tahay. Ninna intuu tago dal kale inuusan dhahayn heshiis baan la soo saxiixo uusan dhihi karin, amaba uusan dhihi karin annagu waa ka horreynayo waxaan rabnaan samaynaynaa. Haddii dastuurkaas laftiisa lagu dhaqmayo, xeer qodobkiisa 54aad baa awoodda dowladda federaalka siinaya arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo maaragtay jinsiyadda iyo socdaalka iyo lacagta, intaasba awoodda dowladda federaalka weeye dastuurkaana qoraya haddii ay jirto. Haddana waxaan arkaynaa qodobkaas faqrooyinkiisa koowaad iyo labaadba iyo saddexaadba in lagu xadgudbayo, haddana la soo daliilsanayo, la leeyahay dastuurkaasaan annagu ku shaqaynayna. Marka dalku hal dastuur buu leeyahay, qodobadiisana wax way iska bedeli karaan, awooddaasna waxaa siiya dastuurka. Marka waxaan rabaa Wasiir Cali Xoosh kusoo dhaweynayaa islaamkii oo meel fadhiya iyo akhyaar kaloo meel joogta, dhammaan inaa islaysaan baa laga yaabaayo. Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid.
Taas waxaa xigay weerar afka oo lagu qaaday isinka gobolka Mudug Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo weliba dekeda Garacad. Arrinkaas annaga oo falanqaynayna waxaan kal hore ka waraysanay xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil. Cabdibarre Jibriil waxa uu ka digay in siyaasadii Siyaad Barre ee ismo cusub loo adeegsanayo gobolka Mudug ay bilaabantay, si marka hore Mudug la isaga hor keeno, marka xigsana Puntland jilbaha dhulka loogu dhufto. Haddaba xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil maxuu ka digay, maxuuse yidhi? Waatanee nala maqal.
Waxaa dhici doonta berrito, waxaa dhici doonta sansaanka soo socota Xasan Sheikh inuu rag inta u soo magacaabo laga dhigo Puntland meel fowdo ah oo qabaa'ilkii dib la isugu diro oo dalkii maaragtay madaxa la isugu gasho oo dekadii laga dhigo dekad maaragtay muxuu ahaa imaaraad gadanayo, dekad la baabi'inayo oo laga dhigo. Si marka dacaayadaas iyo dadkaas lasoo adeegsanayo looga hortago arrintaa, waa inay sameeyaan guddigaas uu hormoodku ka yahay, uu ka noqonayo Islaam Bashiir, uu ka noqonayo oo culummada leh oo waxgaradka leh oo siyaasiyiinta leh oo maaragtay nabadoonnada leh oo gobolka u dhashay. Waa in arrintaa la sameeya oo ayna ku dhicin wixii dalkan ku dhacay sideetamayadii ilaa sagaashamaadkii, wixii gobolkan ku dhacay oo lagu loo adeegsanayay dadka deegaanka ka tirsan loo adeegsanayay oo loo baabi'inayay oo ku faraxsanaa guryihii la burburinayay iyo baraagihii la baabi'inayay iyo ceelashii maaragtay la sumaynayay iyo xoolihii sunta ku dhimanayay, sunta ku dhimanayay, iyo gabdhihii lalahaa gabdhahoodu waa xalaalo, waa in askartu kufsataa, dadkii fiirsanayay baa maanta haddana dhooban oo weli waxay yihiin dad ka tirsan gobolkii ka tirsan oo wanaagsan oo sharaf loo arkaa. Marka si wax tan dambe maanta taagan oo sansaankeeda muuqato looga hortago, waxaan tale kusoo jeedinayaa in islaamka iyo raggiisa intuu kaasado dad diyaarsan oo culummo leh, saa u sheegay, oo waxgarad leh, arrintaan in looga hortago si aan sidoo kale maanta uga dhicin oo Xasan u soo adeegsan Villa Soomaaliya looga soo adeegsan gruub siyaasiyiina ama gruub maaragtay odayaala ama nabadoonna ah ama isima hadday rabaan ha noqdeen, cidday doonaan ha noqdeen, in loo soo adeegsado oo aalad lagu burburinayo oo nabadda iyo horumarka Mudug maanta ka taagan inaan loo soo adeegsan arrintaa laga hortagana. Arrintaa aad iyo aad baan maaragtay ugu bogaadinayaa haddii aan horey loo samayn arrintaa maanta in la sameeyo oo islaamku isu xilqaamo oo arrintaa uu hogaaminayo.
Haddaba maxaa intaas ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey shirkii bulshada Nairobi uu Wasiir Fiqi iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre bulshada Soomaaliyeed kula hadleen. Laakiin Fiqi inta uusan hadlin oo hanjabaad kala gudbin, waxaa hadlay Oday Shirwac oo ka mid a odayaasha gobolka Mudug, laakiin in dhowaana aan soo cagadhiganin. Haddaba muxuu yidhi Oday Shirwac? Waatane nala maqal.
Waxaanse ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa, anoo meel fog ka imid, inaan mar gaar ah is aragno aniga odayaal micno leh oo reer Puntland oo hadda halka jooga.
Haddaba aan ku noqonno Wasiir Fiqi oo hanjabaadii xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil ka digey mar kale miiska soo saaray.
Adeer Shirwac waxaa loo dirayaa ra-iisul wasaarahana kolley wuu la ballamay, halkaasaa loo diraya isagii odayaashiisa.
Haddaba maqashay ee maxaa kuu? Tan iyo intii ay Puntland xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa durtaba bilowday hanjabaado ka dhan ah dowladda Puntland. Hanjabaadaha waxaa ugu horreeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo xilka ku wareejinaya Wasiir Cali Xoosh oo ka soo jeeda Puntland. Haddaba maxay ahayd fariinta Wasiir Fiqi uu faray Wasiir Cali Xoosh? Waa tanay nala maqal.
Dalka oo dastuurka oo aan arko rag dhowrihi inay mararka qaarkood ku doodaan dastuurkii kumeelgaarkaa baan haysanaa. Dastuurka kumeelgaarkaa qodobkiisa 54aad faqradiisa koowaad iyo labaad ayaa sheegaysa arrimaha dibadda dalka in dowladda federaalka awooddeeda ay tahay. Ninna intuu tago dal kale inuusan dhahayn heshiis baan la soo saxiixo uusan dhihi karin, amaba uusan dhihi karin annagu waa ka horreynayo waxaan rabnaan samaynaynaa. Haddii dastuurkaas laftiisa lagu dhaqmayo, xeer qodobkiisa 54aad baa awoodda dowladda federaalka siinaya arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo maaragtay jinsiyadda iyo socdaalka iyo lacagta, intaasba awoodda dowladda federaalka weeye dastuurkaana qoraya haddii ay jirto. Haddana waxaan arkaynaa qodobkaas faqrooyinkiisa koowaad iyo labaadba iyo saddexaadba in lagu xadgudbayo, haddana la soo daliilsanayo, la leeyahay dastuurkaasaan annagu ku shaqaynayna. Marka dalku hal dastuur buu leeyahay, qodobadiisana wax way iska bedeli karaan, awooddaasna waxaa siiya dastuurka. Marka waxaan rabaa Wasiir Cali Xoosh kusoo dhaweynayaa islaamkii oo meel fadhiya iyo akhyaar kaloo meel joogta, dhammaan inaa islaysaan baa laga yaabaayo. Meesha Puntland lama taataaban jirin sidii aan Somaliland hadda ka hor loo taataaban jirin. Marka taataabasho badan bay kaaga baahnaanaysaa iyo mawaaqif bannaanka inaad soo dhigtid.
Taas waxaa xigay weerar afka oo lagu qaaday isinka gobolka Mudug Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo weliba dekeda Garacad. Arrinkaas annaga oo falanqaynayna waxaan kal hore ka waraysanay xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil. Cabdibarre Jibriil waxa uu ka digay in siyaasadii Siyaad Barre ee ismo cusub loo adeegsanayo gobolka Mudug ay bilaabantay, si marka hore Mudug la isaga hor keeno, marka xigsana Puntland jilbaha dhulka loogu dhufto. Haddaba xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil maxuu ka digay, maxuuse yidhi? Waatanee nala maqal.
Waxaa dhici doonta berrito, waxaa dhici doonta sansaanka soo socota Xasan Sheikh inuu rag inta u soo magacaabo laga dhigo Puntland meel fowdo ah oo qabaa'ilkii dib la isugu diro, oo dalkii maaragtay madaxa la isugu gasho, oo dekadii laga dhigo dekad maaragtay muxuu ahaa imaaraad gadanayo, dekad la baabi'inayo oo laga dhigo. Si marka dacaayadaas iyo dadkaas lasoo adeegsanayo looga hortago arrintaa, waa inay sameeyaan guddigaas uu hormoodku ka yahay, uu ka noqonayo Islaam Bashiir, uu ka noqonayo oo culummada leh, oo waxgaradka leh, oo siyaasiyiinta leh, oo maaragtay nabadoonnada leh, oo gobolka u dhashay. Waa in arrintaa la sameeya oo ayna ku dhicin wixii dalkan ku dhacay 80-meeyadii ilaa 90-aadkii, wixii gobolkan ku dhacay oo lagu loo adeegsanayay dadka deegaanka ka tirsan loo adeegsanayay oo loo baabi'inayay oo ku faraxsanaa guryihii la burburinayay iyo baraagihii la baabi'inayay iyo ceelashii maaragtay la sumaynayay iyo xoolihii sunta ku dhimanayay, sunta ku dhimanayay, iyo gabdhihii lalahaa gabdhahoodu waa xalaalo, waa in askartu kufsataa, dadkii fiirsanayay baa maanta haddana dhooban oo weli waxay yihiin dad ka tirsan gobolkii ka tirsan oo wanaagsan oo sharaf loo arkaa. Marka si wax tan dambe maanta taagan oo sansaankeeda muuqato looga hortago, waxaan tale kusoo jeedinayaa in islaamka iyo raggiisa intuu kaasado dad diyaarsan oo culummo leh, saa u sheegay, oo waxgarad leh, arrintaan in looga hortago si aan sidoo kale maanta uga dhicin oo Xasan u soo adeegsan Villa Soomaaliya looga soo adeegsan gruub siyaasiyiina ama gruub maaragtay odayaala ama nabadoonna ah ama isima hadday rabaan ha noqdeen, cidday doonaan ha noqdeen, in loo soo adeegsado oo aalad lagu burburinayo oo nabadda iyo horumarka Mudug maanta ka taagan inaan loo soo adeegsan. Arrintaa laga hortagana arrintaa aad iyo aad baan maaragtay ugu bogaadinayaa haddii aan horey loo samayn arrintaa maanta in la sameeyo oo islaamku isu xilqaamo oo arrintaa uu hogaaminayo.
Haddaba maxaa intaas ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey shirkii bulshada Nairobi uu Wasiir Fiqi iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre bulshada Soomaaliyeed kula hadleen. Laakiin Fiqi inta uusan hadlin oo hanjabaad kala gudbin, waxaa hadlay Oday Shirwac oo ka mid a odayaasha gobolka Mudug, laakiin in dhowaana aan soo cagadhiganin. Haddaba muxuu yidhi Oday Shirwac? Waatane nala maqal.
Waxaanse ra-iisul wasaaraha ka codsanayaa Anoo meel fog ka imid inaan mar gaar ah is aragno, aniga odayaal micno leh oo reer Puntland oo hadda halka jooga.
Haddaba aan ku noqonno Wasiir Fiqi oo hanjabaadii xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil ka digay mar kale miiska soo saaray.
Adeer Shirwac waxaa loo dirayaa ra-iisul wasaarahana kolley wuu la ballamay, halkaasaa loo diraya isagii odayaashiisa.
Haddaba maqashay ee maxaa kuu?